Waa inaad ka dalabtaa cabsi si uu ku ilaaliyo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yiri: "Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay." Haddii ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan oo aa samirtaan, kaydkoodu iyo khiyaamadoodu waxba idin dhibi mayso. Macnaha waa laydin khiyaameynayaa, ma garanaysaa? Dadkii adduunka ugu fadli badnaa waa lasoo khiyaameeyey, lasoo xaasiday, lasoo dhibay. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye, waxaan idinka waxba idiima geysanayaan, oo ma garanaysaa, wax dhibaato ay idiin geysanayaan ma jirto weeye. Caaisha ayaa Mucaawiya waxay u qortay, xilliguu Mucaawiya xilka hayay ayaa waxay u qortay: "Wasiika bitaqwallaahi", waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Fa innaka in taqayta Allaha kafaaka naasa." Haddii aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga filnaanayaa dadka ayuu kaaga filnaanayaa, oo dadku xumaanta kuu samaynayaan iyo xaasidnimada iyo balaayada intaa hayaan iyaguun ayay ku ekaanaysaayo, adiga kuma soo gaadhayso, sababtoo ah adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa ilaalinaya. Fa in ittaqayta annaas, u fiirso, haddana waxay leedahay, haddii aa laakiinse dadka ka cabsatid, lam yuqnuu canka min Allahi shaya, waxba Ilaahay agtiisa kaagama. Haddii aa laakiinse dadka ka cabsatid, dadku waxba Ilaahay agtiisa kaagama tarayaan, oo wax ay ku tarayaan. Facalayka bitaqwa Allahi, oo waxay ku tarayaan ma jirto. Maxaa yeelay waxaan lagugu sameynayo o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu qoray, Ilaahay ayaa kuu qoray. Maadaama Ilaahay uu kuu qoray, dadkan ha ka baqin oo ha ka cabsan, oo dadku waxay yihiin maleh, oo dadku maalinba xitaa hadday wax kuu sameeyaan, shaydaan baa iska wata, maalinba meel buu u jeedinaya. Waxaa laga yaabaa adigoo, ma garanaysaa, ixtiraamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankoodu inuu kuu soo jeediyo, adigoo ixtiraamaya oo xaq siinaya, ma garanaysaa, inuu Ilaahay adigaba kuu soo jeediyo, oo qofkii uunan ixtiraam iyo wax laga xishooda uu lahayna marka qaarkiiyo waa adiga ku dhibo ayaa laga yaabaa. Markaas taas waxa weeye waa shay la wada ogyahay, oo ma garanaysaa, sideedaba xitaa qofku haddii aa xumaan ku raacdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhexdiina wuxuu dhex dhigayaa cadaawad ama khaldaad aad iyo aad u fara badan, sababta ah xumaantan aa isku wada raacdeen ayaa waxay tahay xumaan labadiinaba cadaawad iyo balaayo idinka dhex dhalinaysa, xitaa haddaa is jeceshihiin. Lama xadarat Cabdilmalik ibnu Marwan alwafaa, markii Cabdilmalik ibnu Marwan dhimashadu kusoo xaadirtay, ayaa wuxuu kulmiyey awlaadiisii iyo ciyaalkiisii buu meel isugu keenay. Hadhow baa wuxuu ku yidhi: "Uusiikum bitaqwa Allah", waxaa ii darmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore. "Fa innahaa cismatun baaqiya", maxaa yeelay iyadu waa dhowrsoonaan ama ilaalitaan baaqi ah, wa junnatun waaqiya, iyo gaashaan wax ilaaliya. Wa hiya axsanu kahfin, waxayna ka xifdi badan tahay oo ka difaac badan tahay kahfiga iyo godka la galo. Wa asyanu xilya, waxayna waxa weeye waxay kaloo tahay xilyo iyo wax la gashado ta ugu quruxda badan. Waxa weeye dadku maanta, ma garanaysaa, waxyaalahay u baahan yihiin weye, oo waxyaalahay u baahan yihiin internet bay ku jiraanba, waa cabsiday bay ku jiraan. Awlaadiisii buu soo arooriyey. Ninkaasuu nin boqor ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala boqortinimo iyo, ma garanaysaa, mulkiba siiyey, waa Cabdimalik ibnu Marwan, wuu wada garanaysaa. Haddana dadkiisa, ciyaalkiisa wuxuu u dardaarmayaa, waxna ayuu u dardaarmayaa faa'iidooyinka. Uma dardaarmayo adduunyo inay shaqaystaan, adduunyo inay ku yaacaan. Inaguna maanta, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa qofkeena ilmiheena yar inayna dardaaran siinba ayaa laga yaabaa. Iyaguna iyagoo adduunyadii haysta ayaa waxay haddana waxay uga tegayaan ciyaalkooda dardaarankaas ayay uga tegayaan. Wuxuu ku leeyahay: kow, waa cismatun baaqi ah, waa dhowrsoonaan baaqi ah, oo markaad Ilaahay ka dhowrsan tahay, markaa cabsi leedahay, waxaad ogaataa wax kastoo xumaana waa ka dhowrsan tahay. Wixii soo socda iyo wixii, ma garanaysaa, imanayaba adugu waa ka dhowrsan tahay. Haddii fitan la keeno, haddii magaalada khamri lagu soo yaaciyo, haddii magaalada sinada lagu soo yaaciyo, haddii magaalada xumaanta la abro.
Haddii madaxweynuhu iyo boqorku dadka xumaanta amrayo oo dadka waxyaala fara badan u diidayo, haddii ma garanaysaa waxyaabahaas oo dhan ay imanayaan, adigu maxaa ka tahay? Adigu waa ka dhowrsoon tahay, sababtoo ah waxaa haysataa taqwo iyo cabsi baa haysataa, junna waaqiya iyo gaashaan wax ilaaliya. Adduunyadan way masaa'ib fara badan tahay. Haddii aa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsato, waxaa haysataa gaashaan aa isku ilaalinaysid. Adiga ma garanaysaa dhibaatooyinkan waxba kuma yeelayaan, waxba kuma yeelayaan. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku waafajinayaa inaad samirto. Waxayna ka ilaalin badan tahay oo qofka ay aada u ilaalisaa si uuna u ilaalin godku, si uuna ku ilaalin ayaa ku ilaalinaysaa. Waxaa laga yaabaa godkaas inuu ma garanaysaa kugu soo galo, cadow inuu kugu soo galo ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii aad ma garanaysaa cabsi haysatid, xitaa cadow hadduu kugu soo galo waxba kama qaadi karo. Waana wax la gashado kuwa ugu quruxda badan. Dadku qurux bay raadiyaan, waa garanaysaan, qurux bay raadiyaan oo in la ilaaliyo way raadiyaan, oo ma garanaysaa waxay raadiyaan in ma garanaysaa ay balaaya ku dhicin. Waxaas oo dhan waxaa laga helayaa cabsi. Cabsidu waxaa weeye wax la gashado waxa ugu quruxda badan. Qodobka 17aad waxa weeye waa xifdu ahli walmaali walmasaalix min bacdihi. Waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu ilaaliyo ehelkaaga. Ehelkana waxaa laga wadaa, waa inagii soo sheegnay, waa xaaskaaga iyo hadeerna awlaadaada la socota. Xaaskaaga iyo awlaadaada in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu ilaaliyo, iyo maalkaaga iyo masaalixdaada min bacdi, iyo umuurahaaga ma garanaysaa caadiga ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ilaaliyo. Waliyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, ha ka cabsadeen kuwii Ilaahay, ha ka cabsadeen kuwii ka tegay duriyad iyo awlaad iyo ciyaal ducafa ah. Khaafuu calayhim, ay kuwaasoo weliba ugu cabsanayaan. Kuwaas Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka cabsadeen. Qofka markuu dhimanayo, laa shak inuu ciyaal ka dhimanayo, inuu gabdho ka dhimanayo, inuu xaasas ka dhimanayo, awlaaddiisu wiilal iyo gabdho inay u qaybsamayaan. Awlaaddaas hadday gabdho yihiin, dhinaca gabdhaha, gabdhuhu dee waaba iska daciifba. Awlaadduna hadday yaryar yihiin ciyaalku, iyaguna waa daciif. Markaana qofku markuu dhimanayo wuu u baqayaa ciyaalkiisii iyo awlaaddiisii iyo ma garanaysaa wuxuu u baqayaa xaaskiisii ayuu u baqayaa. Markaana kuwaas waxaa leeyahay, intaa iyaga u baqasaan, idinku Ilaaha ka baqa, Ilaaha ayaa idin ilaalinaya. Falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Idinku Ilaahay ka baqa oo hadal wanaagsan dhaha, iyaga dardaaran wanaagsan ku dhaha, khaasad ahaantiina idinkuna hadal wanaagsan dhaha oo markaa guriga joogtaan oo markaa ma garanaysaa ciyaalkiina la joogtaan iyo markaa xaaskaaga la joogtid, hadal wanaagsan ku dheh oo ma garanaysaa cabsi iyo wanaag ku dheh oo amar. Haddii aad dadka la joogtidna, dadka hadal wanaagsan mar kastaba idinku hadal wanaagsan caami khaasba ku dhaha. Taasu qodobka 18aad waxaa weeye bitaqwa yusbixu lilinsaani sharafun wa hayba bayna alkhalaa'iq. Cabsi ayuu dadku wuxuu ku yeelanayaa haybad iyo sharaf marka ay dadka dhex joogaan. Haddii aa cabsi la timaadid, haybad iyo sharaf ayaa yeelanaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku siinaya. Yaxya ibnu Mucaad ayaa wuxuu leeyahay: man axaba rifcata addunya waalaakhira facalayhi bitaqwa Allahi subxaanahu watacaala. Qofkii doonaya rifco iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala saraysiiyo adduunya aakhiro, waa inuu la yimaadaa taqwo. Taqwo laymow haddii aad doonaysid adduunyo inuu Ilaahay ku saraysiiyo, aakhirana inuu Ilaahay ku saraysiiyo. Abu Cataahiya isna wuxuu leeyahay: alaa inama taqwa hiya alcisu waalkaramu. Cabsidu waxaa weeye ciso iyo sharaf iyo karam. Cabsidu waa intaas. Wa xubuka lidunyaa huwa dullu wasaqamu. Adduunyada oo aad jeclaatana waxa weeye waa dulli iyo xanuun. Oo qofku hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ka boqo oo cabsi helo, wuxuu ku noolaanayaa ciso, karam, sharaf.